Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abwaan Maxamed Jaamac, halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo gabay la yidhaha Qiiro, oo aan u sababaynayo Soomaaliya wax kasta oo qabsaday inay sabab u tahay qabyaaladdu. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga waa koo dhamaystir. Hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaaley, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Indhaweydba kaafiyada gabay kuma qilaa weyne, qababaalka naaxiyadda iyo eray la soo qaato, qiyaastiisu igamaysan lumin ama ku qowlkiise. Waxaan qalinka meeshaas u dhigay ogana qoodeeyey, qorshahaas waxaa igu wacan kama qayoodeene. Waa qaladka laga galay murtida qadafka loo geystay, markii aan ninkii qaabuk u dhahaa cidi ku qaymaynin oo laysku qiri waayey buu sagay quruxdii iyo qalabayo goortay heshaan daayay qodobkees. Ha yeeshee qaraacan baan arkaa qaatay magaciiye, khiyaanada shisheeyuhu kuwado qira baabaaye. Mar haddii dadkaygii qash iyo qalin la leefsiiyey, qasab noqotay dhilada inaan kor ugu qaadayo qarsan waayey eelkaas markaan sii qumatiyo, qarsan waayey eelkaas markaan sii qumaatiyaye. Inkastoon qod badanna ladaale meesha laga qaadin, kol haddaan abwaan ogu qornahay quustay waa halise, bal aan qeexo maantana tixday qabatay labteed. Soomaalida qalloociyo waxaa geliyey qaaquulka oo qaabdarrada muuqatiyo keenay qaaladadka oo wada qasucsiiyey oo qanici loo waayey, ama qariska tuuriyo ka dhigay qaafilkala jeeda. Qarannimo waxaa loo leeyahay lagu qurxoonaado, waa qabyaaladay aamineen tan iyo qabiile cadow kuma ah qarabtan hadday wada jir qatoon. Qulqulkiiyo tahriibtiyo badaha lagu qamaamayo oo qaraaba iyo qoys isjecel maalin kala qaday oo loo qabiranoo qasaas looga xiran qoorta ama looga qaadaa dakhliga lagu khasaaroowey. Qurgoyada waxaa ugu wacan looga dhiga qusta waa qabyaaladey aamineen tan iyo qabeele. Cadow kuma qarabteen hadday wada jir qaataane, qurbihii iyo qaxootiga la baday laguna qameeyey oo lagu qurbihii iyo qaxootiga la baday laguna qameeyey oo lagu qamasiiyey oo qorta loo geliyey. Waxaa qarad waacan looga raray qabowna loo geeyey, ama gaalu qaadana hayaa ubadka qaangaaray. Qumayada waxaa looga dhigay qori cad loo tuuro, waa qabya la dayaaminantan iyo qabeele. Cadow kuma qarabteen hadday wada jir qaataane, qurun buu dhaxlaqoon isnacab waana qabaluse. Qof qof aaminaya ma jiro qofna lagu berye. Waxaa qalinkii loo tuuray oo qoriga loo siiyey, qayrkood waxay oga hareen qaraxna loo dhoobay oo qoysbaxayn daabquuriyo gobol u qoqartay. Madaxweyne qaasiyo waxaa calama loo qaatay. Qorshahaas waxaa loo duldhigay qaybshay cududooda, waa qabya la dayaaminantan iyo qabeele. Cadow kuma qarabteen hadday wada jir qataane, qurun bay dhaxlanqoon isnaacab waana qaabaluse. Qaramada Midow iyo qareen qaybsha taladooda oo qori dab loo qiiqle iyo been u kala qaada oo dilay qabkoodii intuu siiyey qarash lita oo qowda maqashiinayo qodax u beeraya ama kala qoqobay oo dhex dhigay cudurka qaangaaray. Qasabkaas la raray iyo kabdaha loo qayaacateeyey, qallaacas waxaa loogu tolay loona qabadsiiyey, waa qabya la dayaaminantan iyo qabeele. Cadow kuma qarabteen hadday wada jir qataane. Qurun Dhexlanqoon isnacab waana qaabaluse. Intaasoo qaraacan iyo darxumo laga qiyaas qato, qarniyaal hadday soo jireen qiilna lagu waayey. Madaxweyne kheyr qabaa haddii qaadir ugu deeqay, quruxdiiyo dantoodii hadduu qalin ku goobayo, qaladkii shisheeyaha hadduu qodob ka saarayo, oo qori jabkay daadiyeen surun ka qaadayo, quwad lagu dufaaciya hadduu ciidan qaalabeeyey, qorshe kama hadleyne asagu qeexyay hadafkiiye, qoraansigii iyo beenta iyo quuri kaari waaga, qaylada waxaa ogu wacan lala qablaynayo, waa qabyaaladay aamineen tan iyo qabiile cadow kuma ah qarabtan hadday wada jir qatoon. Wabilahi towfiiq. Waa gabaygii Qiiro oo ka hadlayay qabyaaladda.